Wacdaro iyo mahadhooyin ayay maanta kusoo gabagabeeyeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor ee magaalada Boorama kaltankii ololaha doorashooyinka. Taageerayaal aad u tiro badan oo ku jeeni qaaran calanka astaanta urur siyaasadeedka Xaqsoor, islamarkaana wata boodharka musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Boorama ee isla urur siyaasadeedkaasi ayaa buuxdhaafiyey garoonka khayriyada ee magaalada Boorama. Munaasabadan ayaa waxaa kala qayb galay taageerayaasha wafdi sare oo urur siyaasadeedka Xaqsoor ah, waxaana halkaasi kala hadlay taageerayaasha Axmed Nuur Shaacir iyo Brofesor Maxamed Faarax Askar oo ah madax sare oo ka tirsan urur siyaasadeedkaasi, waxaana ay dadka ku dardaareen inay codka ugu heliyaan.
Walaalayaal, markaa si nabadgelyo aan u codayno, yaynaan goobaha isku qabsan. Waa degmadii Boorama, waa gobolkii Awdal, waa Somaliland, si isku mid ah oo wada jira oo nabadgelyada waxyeelay, walaalayaal, u codayno.
Maamulka gobolka ee urur siyaasadeedka Xaqsoor oo iyaguna halkaasi.